Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Decemberna waa 10, sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Jabuuti oo la sheegay in uu la kulmayo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada waddankaasi Mareykanka ee saldhigga kule dalkaasi Jabuuti, si uu ugala hadlo saldhiggii ay rabeen inay ka furtaan Somaliland, iyo jawaabta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bixiyey guud ahaan arrintaasi ay Mareykanku baryahanba ku raad joogeen ay doonayeen inay Somaliland kaga furtaan saldhig military ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya ma u ogolaaneysaa mise waay u diiday guud ahaanba in Somaliland ay saldhig ka furtaan waddankaasi Mareykanka? Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo booqday jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, oo ay sheegeen in abaabul xoogani xilligan halkaasi uu ka socdo si ciidamada madaniga iyo weliba kuwa Somaliland ee militarigu ay iskula jaan qaadi lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba sida ay Somaliland uga faa'iideysanayso khilaafka haatan la sheegay inuu soo kala dhex galay Puntland iyo Khaatumo, iyo askarta Yuhuudda oo la sheegay in wax ka badan 135 taangi looga gubay dagaalada soconaya ee weli marinka Qasaha kasii soconaya. Afhayeenka u hadlay Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ay gubeen wax ka badan 135 taangi, islamarkaana waxa ay haatan guud ahaan Yuhuuddu sheegtay in qaar ka mid ah taangiyadooda iyo weliba askartoodaba halkaasi looga dilay. Waxaa sidoo kale Yuhuuddu ay sheegtay in guud ahaanba ay la kulmeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin xanuuno ay qaadeen ciidamada halkaasi weerarka ku qaaday, oo wax ka badan 120 askari ayay sheegtay Yuhuuddu inay kaga dhinteen halkaasi saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay ku dhaceen xanuuno aan la garanayn oo guud ahaanba la sheegay inay ka dilaaceen marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba guulahaasi muhiimka ah ee ay gaadhayaan Falastiiniyiinta, iyo weliba duulaanka ay Yuhuuddu ku qaaday marinka Gaza oo ilaa iyo haatan la sheegay in ay daafil ay yihiin meelihii ugu horreeyey. Haddaba maxaa saacidaya Falastiiniyiinta ee guud ahaan ilaa iyo haatan ka hortaagan quwadahaasi isbahaystay ee wadamada reer galbeedka ee duulaanka ku qaaday marinka Gaza, oo la ogyahay in guud ahaan xajmigiisu uusan weyneyn, balse ilaa iyo haatan waxa ay reer galbeedku la kulmayaan dhibaatadii ugu weyneyd ee kasoo gaadha halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Jabuuti ayaa waxay sheegayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddankaasi Jabuuti, islamarkaana halkaasi kaga qaybgalaya shirka ay leeyihiin wadamada IGAD, in uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba madaxda ciidamada waddanka Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Jabuuti. Waxaa Jabuuti saldhig military oo weyn ku leh Mareykanka, halkaasi oo baryahanba guud ahaan Mareykanku uu doonayay in uu isaga diga rogto, waxaana Mareykanka uu guud ahaanba arkayay in fursad weyni ay ka bannaan tahay Somaliland oo uu rabo in saldhig military uu ka furto. Waxaana guud ahaan Mareykanka laga rabaa shuruudo dhowr ah in uu soo buuxiyo marka uu doonayo inuu si rasmi ah usoo dego Somaliland gudaheeda. Ciidamada Mareykanka ayaa waxaa lagu arkay marar kala duwan Somaliland iyo weliba qeybo ka mid ah gobolada Somaliland oo Zeylac ay ka mid tahay, oo ay halkaasi tageen qaar ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee waddankaasi Mareykanka. Lasoo sheegayana in ayba joogaan weli qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka oo halkaasi ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan Xuutiyiinta oo duulaan kala duwan kusoo qaaday qeybo ka mid ah maraakiibta isticmaalaya badda cas. Si kasta oo xaalku hadaba, si uu ula socdo dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan ee ka soconaya Badweynta Hindiya ilaa iyo badda cas, ayaa Mareykanku waxa uu haatan aada u daneynayaa inuu saldhig military ka furto Somaliland, oo halkaasi uu u arkayo inay tahay ama ay ka istaraatiijiyadsan tahay marka la joogo waddankaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu Mareykanku qudareynayaa in uu haatan Somaliland iskaashi dhanka ammaanka uu la yeesho, oo waxaa la ogyahay in Mareykanku uu weli dabada ka riixayo in ay Somaliland ku qabtaan dhoolatus military oo aada u ballaaran oo wadamo fara badan ay kasoo qeybgeli doonaan, Somalilandna ay qeyb ka tahay, islamarkaana la doonayo in ay bandhig weyn oo dhoolatus ah ay halkaasi ku sameeyaan. Balse arrimahaasi oo dhan Mareykanku si uu u helo waa inuu ka dhadhiciya dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ogolaansho ka helaa dowladda Muqdisho. Waxaana la sheegay in haatan uu bilaabay in guud ahaanba uu dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciyo arrimahaasi oo uu kasoo dhammaysto ogolaanshaha sharciga ah ee Qaramada Midoobay ay u baahan tahay in haddii waddan kale Uu saldhig sameysanayo ama uu saldhig ka sameysanayo waddan kale gudihiisa in dowladda la aqoonsan yahay uu kala xidhiidho. Si kasta oo xaalku haddaba muxuu ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo haatan ku sugan waddanka Jabuuti? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu guud ahaanba Mareykanka iyo wadamada kale ee doonaya inay ka qayb galaan dhoolatuskaasi military ee aadka u ballaadhan uu ka aqbalay in ay guud ahaanba ay ku qabtaan meel ka mid ah Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ay tahay in lagu qabto meel ay kasoo qaybgeli karaan guud ahaanba ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee militarigu aysan xilligan tegi kareynin Somaliland, islamarkaana dhaqaaqyo kala duwan aysan ka sameyn karin, maadaama Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana ilaa iyo haatan la isku keeni leeyahay qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga soo qaybgeli karayso guud ahaanba dhoolatuskaasi military ee Mareykanku uu doonayo. Balse waxaa xogo kale ay tilmaamayaan in Somaliland lagu qancin doono in ay dowladda Soomaaliya kasoo qayb gasho, ciidamadeedana ay kasoo qayb galaan dhoolatuskaasi military oo ay ka qayb qaadan doonaan ilaa iyo 8 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto. Dhinaca kale, waxaa warar ka imanaya gobolka Sool ay sheegayaan in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtidaba inay gaadheen jiidaha hore ee dagaalka. Deegaanka Boqordarkiin ayaa la sheegay inay tageen xildhibaano ka socday dhanka baarlamaanka Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee xildhibaano ka socda Somaliland ama guud ahaanba ka mid ah golayaasha kala duwan ee Somaliland ay tegayaan jiidaha hore ee dagaalka ee muddaba halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Khaatumo. Waxaa la ogyahay in guud ahaan dagaaladii halkaasi ka dhacayay ay ahaayeen kuwo dad fara badan ay ku dhinteen, islamarkaana bulsho badani ay ku barakaceen. Balse qaar ka mid ah guud ahaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa dhaliilo kala duwan ay u jeedinayeen golayaasha kala duwan ee Somaliland oo iyagu gabay ama gaar ahaan kuwa laga soo doorto deegaanadaasi oo aanan teginba deegaanadaasi dhibaatada weyn ay ka socotay sanadihii ugu dambeeyeyba. Waxaa la ogyahay in dagaallo aada u culus ay ka dhaceen magaalada Laascaanood, islamarkaana bulsho badani ay ku barakaceen. Waxaa halkaasi tegay intii aysan kasoo bixin Somaliland wasiiro iyo sidoo kale madax kala duwan oo dowladda Somaliland ka socday, balse xubnaha baarlamaanka ee Somaliland door halkaasi kama aysan qaadanin, gaar ahaana kuwa laga soo doorto deegaanadaasi. Balse haatan waxa ay wararku tilmaamayaan in la bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay halkaasi ku tegayaan xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtidaba, inkastoo golaha wakiilada ay u badan yihiin guud ahaan xubnaha haatan tegay jiidahaasi hore. Deegaanka Boqorarkeyn ayay tageen xildhibaano ka socday golaha hoose ee Somaliland, waxaana halkaasi ay kusoo indha-indheeyeen dhibaatada gaadhay shacabka reer Boqorarkeyn iyo weliba dagaalkii halkaasi ka dhacay dhibaatada kasoo gaadhay. Waxaana ilaa iyo haatan la ogyahay in labada dhinac ee Khaatumo iyo weliba ciidamada madaniga ah ay halkaasi isku hor fadhiyaan, mararka qaarna ay isku adeegsadaan hubka culus oo laga maqlo deegaanadaasi. Sidoo kale dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa deegaanadaasi ayaa intooda badan ka barakacay halkaasi oo tegay deegaano kale oo guud ahaan ay nabad ku heli karayaan, maadaama halkaasi weli xiisadii ay ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in guryo badan lagu gubay markii ay guud ahaan soo galeen ciidamada Khaatumo deegaanadaasi oo ay dab qabadsiiyeen deegaanadii kala duwanaa ee halkaasi dadku ay deganaayeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.